Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha ahaa ee Maxay Qisataal Adduunka. Qisooyin badan ayaad ku daawateen oo qaarkiin inooga soo falceliyey, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Markan barnaamijka waxaan rabnaa in xitaa aan kusoo darno qayb kale oo qofka qisada ku dhacda uu isaga ka sheekeynayo. Marka hore fariintiis inuu noo soo diray aheyd aan annaga akhrino, laakiin hadda waxaan ku bilaabaynaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Cabe loo yaqaano oo Switzerland joogo, oo ah youtuber aan saaxiibo nahay, ayaa qiso isaga ku dhacday inooga sheekeynaya. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Sharmaake, waana ku dhowahay barnaamijkaaga aadka u quruxda badan leh, waadna ku mahadsantahay sida wacan ee aad igu martiqaaday barnaamijkaaga. Haddii aan barnaamijkan gudaha u galo, ma ahan qiso jaceyl, mana ahan qiso kaleeto. Qisadan waxay ku saabsan tahay qiso ani igu dhacday, taasi oo ku saabsan safarkaygii aan ku imaaday qaaradda Yurub. Waxaan ka soo baxay magaalada loo magacaabo Istanbul ee wadanka Turkiga, anigoo kusii jeeda wadanka Griiga, caasimadiisa Athens. Safarkaasi waxa uu ahaa safar aad u dhib badan, xanuunna badan. Ani keligiina maan ahayn, dad fara badan oo Soomaaliyeed iskugu jiro, hooyooyin, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal intaba iyo caruur intaba waa lagu wada jiray. Waxaan ka soo baxay caasimada labaad ee wadanka Turkiga, Istanbul, waqti ay tahay 7da fiidnimo, anagoo soo raacnay saddex gaari oo sida homeedoo kaleeto ah. Dadka dabcan baxayay waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed, waqti badanna lagu soo celceliyey safarka, ayagoo aaday gobolka lagu magacaabo Izmir, taasi oo ah meesha ugu dhow ee laga gali karo wadanka Gariiga bad ahaan, maadaama ay wadaagaan bad iyo beri labada wadan ee Gariiga iyo Turkiga. Haddii aad rabtid jafta, waxaad maraysaa meel oo webiga aad goynaysid, kadibna aad gelaysid wadanka Gariiga. Haddii aad rabtid in aad badda martidna, waxaad ka baxaysaa Izmir. Taasi oo ahayd safarkayga oo maantana aan saari doono diiradda meeshii aan kasoo baxay ama meesha aan kasoo galay iyo wax naga qabsaday. Runtii waqtiga wuxuu ahaa bisha 12aad ama December 25keeda. Waqtigaasna cimilada qaaradda Yurub aad ayay qabow u tahay. Waxa uu una dhexeeyey qabowga laga jaray 7 ilaa iyo 10 ayuu u dhexeeyey. Qofka Yurub jooga ama Turkiga joogana wuu dareemi karaa marka ay tahay cimilada minus ama laga jara marka ay tahay, wuu dareemi karaa, aad ayay qabow u tahay. Waana waqtiga ee biyaha ay ku noqdaan barafka ama dadka ay qabowga zaaid ay dareemaan. Run ahaantii dadka waqti badan ayaa lasoo celiyey. Anigana waxaan ku noolaa magaalada Istanbul maalmo oo xoogaa ayaan ku noolaa. Kadibna waxaan imaaday guriga laga baxayay. Safarkii ugu horeeyay habeenkaas soo baxayay ayaan leegu soo daray. Kadibna basaska ileen ma aan ogeen, waa lagu kala cararaa, nin walba boos ayuu qabsadaa. Haddii boosaskii kaa buuxsamaan, 7 saacadood ilaa iyo 8 saacadood ayaa taagnaanaysaa, waxaan ku tagaysaa magaalada Izmir. Baabuurkana waxa uu marayaa, marna markab ayaa qaadaya baabuurka, marna wuxuu ku soconayaa highwayga ayuu ku soconayaa. Sidii rabana waa loo wadayaa, hadduu rabana wuu gudoomi karaa baabuurka, sababtoo ah dadka wada waa muqallisiin, adigana waxaa tahay qof contraband ah oo la qarinayo baabuurka. Dabcan haddii uu baabuurkaaga dadka joogo Turkiga ama dadka jooga Gariiga ama dadka jooga Talyaaniga oo wadamada oo badanaa jasiiradaha u badan ayaa dareemi karo, sida Finland oo kaleeto ama Sweden oo kaleeto. Baabuurkaas u socda highway uu socdo, kadib markab ayuu fuulayaa, markabka ayaa ku qaadaya, kadib waxa uu ku geynayaa meel oo mataqaanaa kaleeto aad kasii socon kartid oo mataqaanaa oo highway kale aad kasii qabsan kartid oo magaalada kale kuusii gudbinaya, maadaama oo highway uusan lahayn oo bad oo kala xiraysa gobolada qaarkood. Okay, marka qofka markuu baabuurkiisa ku dhex baakinto markabka, maqaayado ayuu leeyahay markabka uu iska soo qaxwo iyo waxyaaba iska soo cabaaya. Laakiin adi maadaama contraband aad tahay, baabuurka dhexdiisa aad ku dhex jirtid Lagu qarinayo, marka ma soo bixi kartid oo ma imaan kartid.
oo lagu qarinayo.
Qaxwo iyo haddaa u baahan tahay, haddaa suuli u baahan tahay, intaba ma soo mari kartid, sababtoo ah qof la qarinaya ayaa tahay. Kadib waxaan imaanay xeebtii ayaan imaanay. Niman muqallasiin oo Kurdi iyo mataqaanaa iskugu jiraan Turki ayaa kaasoo horeeyo. Dadkaas way hubeysan yihiin, hub ayay wataan. Qaarkood mataqaanaa way qamraysan yihiin, qamre iyo daroogo ayay mataqaanaa cabayaan. Ma yaqaaniin mataqaanaa isheeg qofkan mataqaanaa Soomaali waa Muslim waaye, wax qof mataqaanaa ku yaqaana malaha. Waxaa u tahay nin tahriiba u tahay.
Wax jixin jix kama jiro.
jixin jixin Waxaas ma jiro. Haddaa sharcigooda ama waxyaabahooda ka hor imaatid, waxa waaye waa bistooladaasa ku taqaan, nin walba qori ayuu wataa iyo mataqaanaa way hubeysan yihiin. Badahaas oo mataqaanaa oo ku yaala wadamadan Iyo badaha mataqaanaa badda Soomaaliya markii aan isku barbardhigo, badda Soomaaliya mataqaanaa waa wadan oo xeebtiisa 18 mitir adiga ee dhulka ka hooseysa. Waa dhul buuraleyna ma ahan oo markaan Muqdisho ka hadlaayo dadkasi ii fahmaan. Wadamadan kaleeto buuro waaye, buuro ayay u badan yihiin. Ugu yaraan 20 ilaa iyo mataqaanaa iyo ka badan oo mitir ayay dhulka u jirtaa, buuraha ayay ka hooseysaa. Marka waa inaad buuraha kasoo degdegtaa oo aad imaataa dhulka imaataa, kadib aad bad is arkaysiin. Buuraha marka waxaa la siman marka geeda dhadheer oo sida shawriyaha oo kaleeto, shawri ayaa dhahnaa ma aqaan, iyo baxarsaafka oo kaleeto ay dhererkooda dhan yihiin. Waxay ka baxaan badanaa wadamada Yurubta ayay ka baxaan. Marka waxay ku dhex jiraan marka keymahaas ayay ku dhex dhuumanayaan nimanka muqallisiinta oo dadka diraya, ayagoo mataqaanaa ka dhuumanaya dowlad iyo waxaas ka dhuumanaya. Marka doonta ayay keenayaan.
Booliska.
Doonta markay ka dhuntaan, qaarna mataqaanaa waxay weydeynayaan ama waxay ku jiraan jokin ay ku jiraan oo mataqaanaa roonda ayay ku jiraan, booliska ay waardiinayaan. Qaarna waxay keenayaan doonta ayay keenayaan, adaa marka gacantaada ku areynaysa, dadka baxaya ayaa areynaya. Okay, intaa safarka soo socona marka nin walba wuxuu rajaynayaa in dadka socdo oo safarka ileen dadka oo doonta wadaayo qof adinka idin kamid ah oo tahriibayaasha ayaa wadaayo, ma ahan qofka muqaliska idiima wadaayo oo macnaha ilaa meesha rabtiin idiima geenayo. Nin adinka idin kamid ah oo xataa la tababaraynin oo doonta loo dhiibayo le ayaa wadaayo. Qofkaas ilaah hore ha usoo wadi jiray, ha usoo wadi jiray, macnaha hore ha usoo wadi jiray.
Horaha usoo wada ama yuusan soo wadi.
Ama hore ha usoo wado ama usoo wadi, macnaha adinka idin taallaa. Okay, marka intaas soo soconaa lasoo kaftama. Marka maadaama ani boosaska iga buuxsameen oo istaag aan saaranahay, maadaama waa idin sheegay oo khibrad umaanan lahayn sida oo baabuurka boosaska loo kala qabsado, waa iska istaagay. Maadaama maamooyin u badnaayeen, istaagaa soo qabsaday. Istaagita socdaa maka sheekeysanaynaa, war haddii la taga meesha nin Siiriyaan mana la socdee, yaa noo wadi doono? Soomaalida waxay aaminsan yihiin marka nin Siiriyaan leh inuu wadi karo. Ee anakoo badan leh oo mataqaana wax leh mala aaminsano qofka inuu mataqaanaa doon wadi karo, sababtoo ah dadka doomanka ma xiiseeyaan. Muqdishona waa taqaanaa, dooman badan dadka dooman ma lahan, dooman oo afar xabaa taalo oo lagu wado, maxaa la sheeg, oo qoryo lagu wado. Okay.
Hadduu qofka kalluumaysta.
oo Kalluumaysata ahayn dadka oo safraaya leh waa nin mataqaanaa kibirsan oo hooyihiisa mataqaanaa mayac ka soo badiso oo doonba aada arkay weligiis, ma fahanti? Okay. Waxaa marka waxaa laisku keenay marka yaa wadaa baasha. Mid oo mataqaanaa la socday oo hadda mataqaanaa Jarmalka joogaa, meeshaan ka salaamaya hadduu muuqaalkan daawanayo, wuxuu dhahay aniga ayaa wadaayo. Markaas waxaa lagu dhahay, niyahow, hore ma usoo wada doon? Markaas wuxuu ku dhahay, haa, hadda koraa mataqaanaa Muqdisho mar aan imaaday, ileen ninkan goboloo ka imaaday, Muqdisho uu mataqaanaa intuu soo socday le mataqaanaa soo mariyay, aan liidaha hamar kusoo wado dhahay. Wallahi inaa been idin sheegin, intii nala socotana koley, intay nala socotana koley, haddii videoga maqlaayaan inaan been sheegin, cid walba waa ogaan kartaa ciddii la socotay. Bis.
Marka labaad marka idinkoo idinku wadi rabaa.
Haa, markii xeebta la imaaday, doonta la areeyay, wiil oo mataqaanaa inta aan ka salaama asigana oo dadkii 2010kii iyo 11kii dadka oo la keenay ahaa Turkiga oo wax meesha ka baranaya nala socday oo waxbarasho usoo dhamaatay oo nala socdaa jiray oo noo turjumaya luuqadii waxaas noo turjumayay iyo wuxuu rabaa ninkan, sababtoo ninkan af Ingiliishna ma yaqaano, af kalena kuma hadlo, luuqadiisuu kugula hadlaya, fahan ama ha fahmin, haddaa fahmi waasna kas qasab Haa, qasab uu kugu fahansiinaya, qasab uu kugu fahansiinaya, ama fahan ama ha fahmin.
Ninka muqallaska ula jeedaa.
Bis waxaa dhacday marka doontiyaa la ariyey, anoo meel iska taagan oo fikiraayo oo marka sababtoo ah Ismir markaa joogtid, meesha aad ka gelaysa badda iyo meesha aad ka bixaysa way kuu muuqataa oo caadi aa u arkaysaa, caadi indhahaaga macnaha meesha kaleta ilan habeen waqti habeenaa galaysaa. Meesha kaleta nalalka daaran buuraha aa ka xiran doontiin iyo nalalkooda arkaysaa. Adiga ugu yaraan 4 kilomitr camal isku jirtaa oo bad eh. Marka ninkan ama fahan ama ha fahmin, qasab kugu fahansiin. Anoo meel iska taagan iska fikiraayo, gacmaha mataqaanaa gadaal marsaday, maxaa la nin waxaa ii imaaday xanaaqsan, caloosha wuxuu igaga dhuftay, maxaa la feer oo duuban mataqaanaa oo caloosha iga dhuftay, anoo baahi i haysa oo habeen dhan soo socday.
Waa kurdi marka.
Haa, waa xanuunsada marka, waa isku laabma. Markaas wuxuu ku dhawayaa doontaan aariyay, aariyay ku dhawayaa, ilaan dad kale aariyay la isku bedeloyaa. Waa cararay, geesaan ka istaagay, waa aariyay. Marka doontii aa badda la saaray.
See loo aariyana marka? Ma sidii baaskiilkii banooniga u aariyan jirnaa?
Baaskiilka Baaskiilka camal oo bahal waxaa jirta marka taas gacanta lagu areyn jiray, laakiin tan lugta lagu areynaya, lugta waa ku istaagaysaa, lugta ku istaagay, ma fahamtay? Marka markaa aariyeysid kadib doontii waxaa la saaray meesha. Aad ugu yaraan waxaa ahayn 60 qof oo Soomaali ah oo maamooyin xanuunsanaa oo xataa qaarkood istaagi karin, haddii halma fadhiistaan istaagi karin, oo jilbaha xataa xanuunaayo, ilmo oo mataqaanaa xanuunsan oo Yurub oo la keenay, maxaa la Turkiga la keenay, caafimaad loo keenay oo la wado, maxaa la maamooyin gabdho ah socdo.
Doontii xeebta marka ilaa jilbaha meel kugu egaa la keenayaa si ay hadhown hore u dhaqaajiso. Doontii la wada koray. Marka markii la wada koray, qaar dhexday fadhiisanayaan, qaarna jambigay ku fadhiisanayaan oo geesaha oo mataqaanaa doontay ku fadhiisanayaan. Ilmaha marka dhalinyarada jambigay ku fadhiisanayaan, maamooyinka iyo waxaan socon karin dadka ilmaha watan dhexday fadhiisanayaan. Marka waxaa la dhahay maadaama culays badan ay qaadi karin, nin walba boorsada dhabarka u saaran oo cuntada iyo kabaha iskaga bedeli lahaa, haddii kabaha ka qoyeen iyo haddii dharka iskaga bedeli lahaa iyo hala tutuuraa la dhahay. Dadka qaarkood iska tuuran. Waxaa naga haray marka gabar hadda mataqaanaa oo ilma xanuunsan wadatay oo Austria hadda joogta, intaa ka salaamaya aydan haddii daawanaysa muuqaalkayga, iyo gabar kale hadda mataqaanaa isku wadan aan joogno oo ayadan labadaasaa naga hareen safarkii. Ani waqtigaas markaasaa iigu horeysay oo safarka aan soo galay, ayakana waqti badan ay soo galeen, waa is yaqaaneen dadka intooda badan, waa is wada yaqaaneen bis.
Waqti badan soo galeen maxaa ula jeedaa?
Waqti badan ay mataqaanaa imaadeen la wada celiyey macnaha oo dad oo waxay ahaayeen guryaha oo muqalisiintana kasoo wada bixi ahaayeen, macnaha isla wada degnaayeen. Dadka oo safarka soo mara fahmi karo macnaha guryaha waa lasoo wada degaya. Muqalisiinta hal guri weyn ay kireenayaan, dadka mataqaanaa isdhex jiifanayaan, gabdhaha gabdhaha la jiifanayaan, wiilashan wiilal la jiifanayaan, laakiin isma dhex jiifanaya. Waxaa ka wadaa dadka macnaha ma kala lahan hal hal sariir iyo macnaha joodariyaal badan dhulka la wada dhigaya. Ninkii oo soo maray Gariiga iyo Turkiga waqtigaas soo mara fahmi karo. Waxaa waaye 2015kii dhammaadkiisa. Adi doontii la soo areeyey, waxaa la dhahaa marka yaa wadayaa la dhahaa marka qof iska soo dhex saara oo qasab ee waaye. Ma jirto mataqaanaa barya ma jirto, iska soo dhex saara waaye qof. Marka ninkii wuxuu dhahaa, marka ninkii dhahayay anaa hadda kor hal maalin doon kusoo waday Gariiga, Soomaaliya kusoo maray, Muqdisho kusoo wada dhahayay, anaa wadaa dhaha, anaa ag taagnaa. Waxaa la adnan darawal ku-xigeenaa u noqonaysaa lagu dhah.
Qofkiiba meeqa ku raacaya marka doonta?
Doonta waxay ahayd adiga waqtigaas ah kuu sheegayo, nin walba si waxa looga qaadi karaa looga qaada, laakiin celcelis ahaan 700 ilaa iyo 1200 aa laga qaada oo dollar aa laga qaadaya qof walba uu ku socday. Macnaha haddii aan dhahno mataqaanaa
Marka adiga waa ku dhawaad $50,000.
Intaas haa, adiga $1000 in layska soo qaado kasoo qaad ama 60 qofood 60,000 camal lagu socda adiga oo ma fahamtay? Bis doontii la saaray ninkii, waxaa la marka darawal ku-xigeenna u noqonaya lagu dhaha adaa wadaysid oo hadduu ninkan mataqaan.
Adi marka doon hore ma waday?
Weligeed doon ma wadin, waxaa mooto ka ahayd, wax ma wadin.
Marka see ugu noqonay darawal ku-xigeen?
Okay, macnaha meel aad kasoo laabatid ma joogtid, ma fahamtay? Waa adiga ama dhimasho ama nolol ama geeriya udhexeysa macnaha, ma fahamtay?
Waa khasbantaa macnaha.
Haddaa ninkan diidid doonta ma wadaya haddaa dhahdid, ninkan qoriga gacanta ku wataa, wax walbaa ka suurto, waa mafia, ma fahamtay? Ama wax walbaa ka suurto.
Waa inaad Gariiga gashiin ama la geeriyoodo.
Ama in la geeriyoodo, wax ka dhexeeya ma lahan. Bis adiga dadkan doonta lasoo saaray, waa la istaaray, ninka gacanta loo geliyey, waxaa loo sheegay meesha geerka laga gelinayo iyo meesha looga bixinayo iyo sida loo wada iyo jihadu aadayo. Ninkan mataqaanaa nin muslim oo ahaa, laakiin wuu cabsanaa. Bisinkuu qabtay, baashu istaaray, kadib geerkoowaad oo geliyey, wuu tutusay mataqaanaa inay dhaqaaqsi loo dhaqaajinayo. Ninkan gacanta markii laga saaro horta sheel row iskaga dhigay, macnaha saacadda meesha ugu dambeysa geeyey, geerkii koowaadna noo geliyey.
Abe igaraan laqo kan cabsan ma kii idin wadaaya mise kan idin tusaya?
Kan oo kan oo Waxa waaye muqalaska waaye oo mataqaanaa oo Kurdiga.
Sida loo kaxeeyo? Ah, okay.
Bis.
Marka saaxiibkayga halka mar hore u wadaa bahasha loo dhiibay.
Ninkii Saaxiibkii ahaa halka mar hore u waday aa loo dhiibay, kadibna sheel rahi iskaga dhigay, geerkuu geliyay. Marka markii motor ama aa ka hadlaysa ama baawo gaari ha ahaado ama ha ahaado mooto ha ahaato ama ha ahaato doon ha ahaato, waxaa caadi ah markii baasha ee minima ay haysato ama motoorka sheelar uu haysanin inaad geerka gelisid, kadibna mataqaanaa aa kaxaysid. Laakiin adoo gaarigii oo isla sheelar haysid ama gaaska haysid, geerka daa gelisid, waxaa waaye waa boodaya gaariga ama doontii. Doontaasuu sheelar hayo gaariga geliyey geerkii, kadib waa nala booday baashi, kadib steerinka wada jaray. Doonta iyo baabuurta isku mid ma ahan. Waxay iskugu mid yihiin oo keliya markii steerinka hal dhinac la wada qabto inay dadka hal dhinac wada jiifanayaan, haddii midigta loo celiyo midigta ay wada jiifanayaan, taasay ka wada mid yihiin. Laakiin baabuurka maadaama laba gacan lagu wado, waxay yihiin waa way balance garaysan yihiin ama isku jin waaye, waxaa waa xukumi kartaa, tartiiba u wadi kartaa. Laakiin doonta hal steering maadaama ay leedahay, waxay u baahan tahay caqli, u baahan tahay dhinac inaad xoogaa yar aa u sikisid, dikri yar inaad dhaqaajisid saa u leexisid, dikri yarna inaad mataqaanaa saan usoo leexisid. Laakiin haddii aa wada celisa hal mar sidii gaariga oo kaleeto, waxay kaa noqonaysaa sidii jira ajanti oo kaleeto ama jira Japan dadka waxay dhahaan oo kaleeto. Doonta waxay noqonaysaa way iska daba wareegan.
Jira Japan. Alaabta baaskiilka.
Way iska daba wareegan, exactly. Okay, ninka hamru steerinka wada qabta marka markaasay hal dhinac wada leexata baashi. Dadkiini waa taqaanaa geesaha dadaa fadhiya, jambiga ku fadhiyey, hal maraa dhinac la wada laysku wada mataqaanaa isha laysku wada imaaday, dhinacii loo wada oo laysku wada imaaday.
Culeyskaa wada koraayo, biyahana soo galaya. Waa dareemi kartaa macnaa adi weel oo aad dhex gelisay biyo haddaad dhinaca u jilecisay, dhinaca u jilecisay, biyaha kasoo galayaan, dhinaca taaganna kama soo galaayo.
Waa fahmi karaa.
Adi doontii dhinacii ay biyaha kasoo galeen, dhinacii kale haddana u qabtay, dhinacii kale haddana kasoo galeen. Marka isla Bilowgii hore waaye, macnaa wax yar.
Waa isla bilowgii horeba. Ah, doontii biyo soo galay.
3 second maba soconaba macnaa, ma fahamtay? Ninkan jihaad Jawiga saxoo isdhahaya, laakiin jawigaa ka qaldamay.
Jawigiisu isku bedelay.
Jawiga wuxuu isku bedelay doontii inay biyo soo galaan. Marka qofka Qofka jambiga ku fadhiyo, macnaa doomanka oo Muqdisho yaala xataa hadda ay raacaan, tusaale ahaan dadaa jambiga ku fadhiisto, jambiga markaa ku fadhiisto kaleeto, biyihii ilaa jilbahay imaadeen dadka ilaa jilbahay u imaadeen biyaha.
Dadkii say noqdeen?
Dadka fadhiyo dadaa ilaa hoos fadhiyo, dadka hoos fadhiyana taas micnaheedu waxay tahay ilaa ay qoortay biyaha u imaadeen. Ilmaha marka dhabta lagu hayaa jiro, macnaha fahamte, waa dareemi kartaa. Marka ninkii markuu saas sameeyey oo baash iska daba wareejinaya arkay, waxaan ka qaaday marka, maxaa la sheeg, steerinka ka fujiyey, waa ka qaaday, jihadii aan saxay.
Abe, intaadan ka qaadin, doonta dadka saarnaa dareenkoodii suu ahaa, hal mar cabir ba.
Horta dadka waa taqaanaa, Soomaali hadday u badan yihiin ashahaadkaa la wada qabsanaya. Waa la wada qeyliya, ashahaadkaa la wada qabsaday. Baasha markii mataqaanaa uu ninka ka qaaday steerinka ama isteersada ka qaaday, jawiga oo degsamay ama baasha minima ay qabsatay, matoorkana uu daaran yahay. Dadkii waxay dhaheen oo Jawiga oo saxsamay, la wada aamusay.
Waa la wada ooyaya.
Dadki waxay dhaheen, anaka ama ha aa dhimano ama aa galno, sideena nagu wad. Waxaa
Dadkii oo doonta ay biyaha ugu jirtaa ku dhahay saas?
dadka Dadka oo biyaha ugu jirta ay dhahayo hadda hadday maqlaayaan.
Maxay qisataal adduunka? Haye.
Dhammaantooda koley way wada nool yihiin hadda, nololaa ku wada ogaa. Laakiin koley qofkii daawado videogan wuu arki doonaa oo ani ila socday waqtigaas. Waxay dhaheen, nawadageli ama aa dhimano ama mataqaana aan galno. Waxaa dhaha marka 60 qofood oo Soomaaliyaan ahnay, intaanu qofood aniga ma damaano qaadi kari noloshooda, laakiin waxaa damaano idinku qaadi karaa inaa idin celiyo. Jawigana qabo waa biyaha, waa kuu sheegay oo 7 ilaa iyo wuxuu u dhexeeyaa 10 oo laga jaray. Ana waxaan ku dhahay dadka marka Soomaali isma dhegeysanayaan, marka macnaa emergency u dhaco ama wax dhaco isma dhegeystaan. Qofaa xagka ka oynaya, qofaa xagka qaylinaya, qofaa steering kugula dhagaayo, qofaa mataqaanaa isha macnaa laisma maqlaayo. Marka ani waxaan ku dhahay, ani haddii doontan dhinac u dhacdo, dhinacee u dhacdo maa dhinac kaleto isku tuuri karaa, badda dhinacee igaga dhowdahay aa u bixi karaa. Qabow inaa qabow Inaa u dhinta maahane muu dhimanaya, maxaa la sheegay, dabaal la'aan.
Dabaalna waa aqaanaa.
Hirna ma jiro meesha, mataqaanaa waa sidii maxaa la meel oo weel biyo lagu shubo kaleeto oo laba wadan u dhexeyso. Warka ayaa kugu dheereynin, doontii waxaan ku dhahay meesha ay u dhowdahay idinku celinaya, Turkiyaan u dhownahani oo wax yar aan kasoo soconay, ayadana u laabanaynaa. Ayakoo qaylinayaan soo celiyey, dib u soo celiyey. Waxaan keenay xeebta. Markaa usoo dhowahay, ninkii oo nasoo geliyey ama nasoo saaray doonta oo taagan xeebta. Marka haddaad soo celisid, jirdil iyo waxyaabaa la isku kaa darayaa, ama waxaa laga yaabaa inay Inay ku Inay ku dilaanna waa laga yaabaa.
Waa kii Kurdiga. Kurdigii.
Marka markaan arkay marka inaan i dareemin inaa aniga aan soo celiyey oo ninkii uu u dhiibi leeyahay inuu soo celiyey oo u dareemo ama qofkii soo celiyey uu ka waayey darteeda, waa istuura marka aniga.
Badda.
Ha, meel oo marka dadka ay ka dadeyi karaan oo ilaa ay caloosha camal u imaanaysa camal aa u keenay. Kadib waa iska tuuray aniga, dhinac kale uga soo baxay marka oo waxaa xeebta imaaday ilaa iyo waa soo dabaashtay. Dadka kale waa kasoo wada dadegeen, waa imaadeen, wuxuu dhahay, soo imaada, imaada, ciyo imaada, doonta la soo bixi, biyaan ka bixinayna, waa saareena.
Iyaga markay soo laabtay mala jir dila?
Qofka koley soo celiyo, macnaa ninkan wuxuu rabiyaa inuu lacagtaas ama inaad dhimatid, badda ku dhimatid, lacagtiisa qaato,